Adeeg bixinta caafimaad ee deegaanada hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal waa kuwo aad u liita, islamarkaana meelaha qaar aanay ka jirin xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Cabdiraxmaan Dayib Ugaas waa mid ka mid a wadayaasha gaadiidka gurmadka degdega ah ee hay'adda Save the Children. 11 sano ayuu ka shaqaynayay badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada miyiga gobollada Awdal iyo Salal. Cabdiraxmaan ilmo yar oo nafaqa darra haysa ayuu ka soo qaaday deegaanka Hadayta oo hoostaga degmada Lughaya ee gobolka Salal. In ku dhow 48 saacadood ayay ku qaadatay soo qaadista ilmahaasi. Deegaanada uu soo marayay ma laha xarumo caafimaad oo lagula tacaalo ilmaha yar ee ay ku dhacday nafaqadarradu. Ubadka inta aan loo haynin gaadiid lagu soo qaado iyo goob caafimaad oo la geeyo xaaladooda caafimaad si loola tacaalo, waalidkooda uunbaa la daalaadhaca. Jidka loo maro deegaanada ku teedsan gobollada Awdal iyo Salal waa kuwo laga maro dhib badan, islamarkaana u baahan in shacab iyo dowladba gacmaha laysu qabsado sidii loo dhisi lahaa, islamarkaana wax looga qaban lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan ka baxay 12-kii. Raxmaan Dayib Axmed Waas, waxaan ka mid ahay nimanka wada gurmadka degdega, gaar ahaan gaariga Save Children. Shalay 12-kii duhurnimo ayaan ka baxay Boorama, waxaana tegey Hadayta. Waxaan ka soo qaaday ilmo yar oo bilaa nafaqaa. Waxay igu qaadatay saacaddu. Xalay waxaa galay 9-kii habeennimo, 9-kii baan soo baxay. Iminkana waa 11-kii duhurnimo ayaa Boorama galayaa. Hadayta waxa weeyaan Lughaya hoos tagtaa tahay, laakiin meesha goobtan gacanta ku haynaa anaku se goobta xanaanada ayaa gacanta ku haynaa. Meel kaloo nafaqadarrida dhakhtarka weyn mooyaane ma jirto. Jid la'aan baa sababtay, jid la'aan. Marka waxaan u sheegaynaa Somaliland, dowladda Somaliland, jidkaa inay noo sameeyaan, jidkaas oo dhib badan lagu qabo. Dee waa kan Boon. Markii hore waxaan ka wareegay Baki, Baki baan ka wareegay. Iminkana qofkii baa dee bestii wax kama soo mari kara, ma garan, tan fudud baan soo maray. Markaa jidkaa Boon si degdegaa lagu sameeyaan.
Hooyo Shukri waa 60 jir, waa hooyada dhashay umusha wiilkeeda ay nafaqadarradu ku dhacday. Waxa ay si weyn uga dayrisay xaaladda caafimaad ee deegaanka ay ku nool yihiin ee Hadayta.
Umushaa hooyadeed baan ahay. Maxaan ku oyna kaas baa Ilaahay inoo soo diro gurmadka degdegaa noola yimiday. Maxaase haddana xilligaa waxay nagu qaadatay wakhti dheer bay nagu qaadatay. Waxaasna waxaa intaa na gaadhsiiyey jid la'aan ayaa na gaadhsiisay. Hadayta weeyaan deegaanku, waa Hadayta, Lughayana uu hoos tagaa. Marka hadday jid la'aan baa xilligaana dhigtay. Waxaanse dowladda Soomaaliya uga codsanaynaa inay jid noo sameeyaan. Haddaa jid toosan hadday hayso, haddaaba ilma dhakhtarkaan iska dhigi lahayn. Ilmaha shuban iyo waxaa ku dhacay iyo nafaqa la'aan baa ku dhacday. Dee maxaan codsanaynaa inay gurma degdega oo jidka lanoo sameeyo. Jidku haddii xalayba jidku fiican yahay, xalayba waan tegi lahayn. Jid baan u baahannahay toosan oo hagaagsan oo dowladdu noogu gurmato, xoogga saarto.
Haddaba xukuumadda Somaliland, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adaha ka shaqeeya adeeg bixinta caafimaadka, qurba joogta, maamulada heer gobol iyo heer deegaan ee gobollada Awdal iyo Salal waxaa looga baahan yahay sidii ay isaga xilsaari lahaayeen xal u helista xaaladda caafimaad ee deegaanada hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal, si looga maarmo carruurta masaafada dheer lasoo qaadayo, si loogu helo xarun caafimaad oo lagula tacaalo xaaladahooda.